Waa afar siximadood oo dasaaran yahay oo matoorradii laga furtay, midna waa lasoo kaxaystay. Halkaa waa shan matoor iyo siximad waxaa lala tegey. Afar siximadoodna iyaga oo sabaynaya oo dadkii saaran yihiin oo dad islaama yihiin oo nool nool baa waxaa lagu sii daayey badda.
Waxaan fariin u dirayaa oo kale odayaasha deegaanka inay annaga nala raadiyaan dad sixiimadii xalay la sii daayay oo matoorada laga furtay, yah qalabkiina laga soo qaatay, dadka naga maqan. Annaga waxaanu baaq u diray reer Garacad inay nala raadiyaan, yah, oo nala doonaan.
أتوا عندنا ثلاثة فيبرات، فتحوا المكاين وخلوا هنا صابي وراحوا حتى لما الفجر بقينا.
الآن واحد فيبر.
الآن غايبين. واحد فيبر وخمسة نفر فيه وواحد صومالي.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saakay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2024-ka. Shalana waxaan u malaynayaa waxa weeye xilligan oo kale ahayd markii aanu ka hadlaynay dhibaatooyin nagu soo wajahay xeebaha deegaanka Garacad. Dhacdadii shalay waa maqasheen baan u malaynayaa. Maantay ama xalay wixii soo kordhay baan rabnaa inaan la wadaagno. Awalan deegaanka Garacad mas-uuliyiintooda kala duwan, hadday tahay maamulka ugu horeeyo, waxgaradka, salaadiinta iyo nabadoonnada iyo culimadu ay ku xigaan, iyo shacabka iyo ganacsatada waxooda waxgalka ah. Arrin foolxun baa xala dhacay oo loo geystay naf iyo maal. Hanti waa maqan tahay, waa la helaa, laakiin hadda dad nool baa maqan. In la heli doono oo nolol lagu heli doono iyo inay saa ku tegi doonaan Ilaah bay u cadda. Laakiin hadda waa dad maqan oo aan lahayn, oo wixii lagu raadin lahaana laga soo kaxaystay, oo iyagoo matooradu ka furan yihiin oo sabaynaya laga tegey, cidlo looga tegey. Wixii u haray oo la helayna kolley anigu inta aan hubo oo xaqiijiyey oo aan mas-uulka ka ahay, afar doonyood baa matoorada afarna laga furtay, midna matoorka lagu kaxaystay. Waa afar siximadood oo dasaaran yahay oo matooradii laga furtay, midna waa lasoo kaxaystay. Halkaa waa shan matoor iyo siximad waxaa lala tegey. Afar siximadoodna iyaga oo sabaynaya oo dadkii saaran yihiin oo dad islaama yihiin oo nool nool baa waxaa lagu sii daayey badda. Saddex siximadood iyagoo sabaynayaa la helay, dadkiina ku jiraan. Siximad iyo nin Soomaaliya iyo shan Yemeniyiina waa maqanta, lixdaa qof Ilaah bay u cadda. Ilahay soo caymiyaan leenahay. Wixii waxaa sameeyena Ilaahay adduun iyo aakhiraba inuu ka abaalmariyaan jecel lahay. Hadalkayga waxba dheerayn mayo. Waxaan baaq u dirayaa weliba degdega oo Alla kacabsi leh, khaasatan degmada Garacad, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, guddoomiyeyaasha, taliyayaasha, nabadoonnada, garaadada, culimada, ganacsatada, waxgaradka, qof kasta oo arrintaas ka damqanaya inay soo farageliso. Annaga haddii falcad nala ku haysto naloo sheego, dadkaasaa loo gelaya waa dad islaama, adduun iyo aakhira waa la iskula xisaabtamaya. Haddaan khalad leenahay, annagu deegaanka waa u dhalannay, maslaxaddiisa qayb baan ka nahay, ha naloo sheego. Tan iyo shalay waa joognay, go'aan baan sugaynay, waxna loo soo saara ma jiraan. Xalna saasaa la sameeyey. Mar labaad waxaan ku celinayaa garaadka iyo nabadoonka iyo maamulka degmada iyo wasaaradaha kala duwana qaybta waxa weeye waxyaalaha kan ku shuqul leh, iyo maamulka Puntland, madaxweynaha iyo inta kaloo ay khusayso, khaasatan gobolka Mudug, degmada Jariiban ee Garacad, waa inay si deg dega uga soo jawaabaan. Haddii kale aakhiro iyo adduun waa laydinkula xisaabtamayaa. Idinkaa mas-uul ah, idinkaa wixii xunoo khaldanna inaad qabataan, wixii sanna socodsiisaan laydinka rabaa. Ninkanu wuxuu nooga warramayaa waa dadkii Yemeniga ahaa, dadkii ragga Yemeniyiinta ahaa oo shaqaalaha noo ahaa oo doonyaha ganacsatada saaraa uu ku shaqaynayey oo sharciga ku yimi oo leesanka sharciga goostay, sanad kastana xisaab xirka lagu sameeyo wasaaradaha ku shaqada leh.
Waxay xaq u lahaayeenna in ay xeebaha Soomaaliya ay ka helaanin ay sharciga u lahaa weeye. Dhacdadii xala dhacday buu nooga warbixinayaa iyo qaabkii loogu tegey.
أتوا عندنا 3 فيبرات، فتحوا المكاين وخلوا هنا صابي وراحوا. حتى لما الفجر بقينا.
الآن واحد فيبر.
الآن غايبين. واحد فيبر عيال وخمسة نفر فيه وواحد صومالي.
عاد احنا ما زلنا
عاد لحد الآن ما شفنا مرة ولا حصلناهم مرة.
Waa fahanteen baan u malaynayaa. Ninkaas wuxuu yidhi markayna soo hujuumeen waxa weeye makiinadahay furteen. Hadday makiinadaha furteen, makiinad siximad kasta meeshay makiinada kaga furteen bay ku sii daayeen. Haddana waxaa lalayahay siximad 5 Yemeniya saaran tahay iyo nin Soomaaliya. In la heli doono iyo in kale Ilaah baa og. Qoryaha lagu qabtay iyo dharbaaxada iyo dilka iyo waxyaalaha loo geystay iyada taa ka hadli mayno oo rag waxa weeye meel howlgal iyo dagaal ka socdo waaye. Taa waxba ka hadli mayno. Kolley rag hadda dhaawac annagu ma hayno.
سلاح علينا.
Wax badan la riday waa sheegaya, laakiin waxa waxyeello annagu hadda ma hayno.
Waxaanu nahay ganacsatada doonyaha. Waxa weeyaan annaga waana la soo hujuumay. Waxa weeyaan habeen hore xalay waxaanu baaq u diraynaa Jariiban, Garacad, maamulka, cuqaasha, waxgaradka. Waxa weeyaan hadda annaga sixiimadaa naga maqan, dad baa naga maqan, meel alla meelay ku sugan yihiinna ma hayno. 3 sixiimadood, 4 sixiimadood dadkoodii baa maqan. Waxa weeyaan annagu ganacsataanu nahay, lacag baan bixinaa, shati baanu goosannaa, nabadgelyo waa inaanu helnaa. Nabadgelyo haddaanu haysan waxa weeye annaga dowladdu maxay macnaha annaga shatiga noogu goysaa? Macnaha shatiga maxay annaga dowladdu noogu goysaa haddaanan nabadgelyo aanan heli karin oo aanan haysan? Saaka baaq waxaan u diraynaa dowladda, waxgaradka, cuqaasha reer Garacad. Waxa weeyaan cuqaashooda, waxgaradkooda, culimadooda hanala soo gaaro. Waxa weeye arrintaas dhacday, dadkan maqan, sixiimadahan maqan oo weli aan lahayn, ma garad, waa in wax laga qabtaa. Waxa weeye annagu shati baa nooga gooyaa, baddaa sharci baan kaga shaqaysanaa. Macnaha hujuum iyo maalin walba dhicid iyo khalaas iyo waxa weeyaan qaldaad maalin walba dhacaya uma adkaysan karno. Annaga dowladdu xataa waa noo jeedaa, mar walba saasaan u hadalnaa, mar walba saas baa doonyahayaga loo dhacaa, ma fahanti, hantidayada loo dhacaa oo loo qaataa. Waxa weeyaan annaga waxaan doonaynaa yah in falkaa hadda nooga soo cawaal celiyo oo aanu jawaabteeda helno. Waxaanu fariin u dirayaa oo kale odayaasha deegaanka inay annaga nala raadiyaan dad sixiimadii xalay la sii daayay oo matoorada laga furtay, yah qalabkiina laga soo qaatay, dadka naga maqan. Annaga waxaanu baaq u diray reer Garacad inay nala raadiyaan yah oo nala doonaan. Dadku muslim baa leeyahay, Yah muslim baa leeyahay, wax walba waa leeyahay, deegaanka waa la wadaagaa, ma garat, deegaanka waa la wadaagaa.
يا داود.
Marka baaq waxaan u diraynaa anagu reer Garacad inay nala raadiyaan.